Dowladda Turkiga ayaa sheegay in maanta ay dib u diri doonto markabka gaas ka saamin doona badda Mediteraneanka ee xudunta u ah muranka kala dhexeeya Greega. Go'aankaasi ayay dowladda Greegu si cadhale ugu qeexday inuu halis toosa ku yahay nabadda. Muranka ku saabsan gaas sahaminta ee bariga badda Mediteraneanka ayaa horseeday in labada dal ee bishii sideedaad ee sanadkani ay sameeyaan laba dhoolatus militari oo iska soo horjeeda. Dowladda Greega ayaa sheegata xuquuqda biyaha ku hareeraysan jasiiradda Kuristaso, hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa sheegtay in xeebteeda dheer ay ka dhigayso in dhulbiyeedkaas uu yahay mid ay maraakiibteedu sharci u leeyihiin inay gaas ka sahamiyaan. Ciidamada badda Turkiga ayaa maanta sheegay in markabka Oruç Reis uu dhaqdhaqaaqyo ka samayn doono gobolka oo ay ku jirto koonfurta jasiiradda Kuristaso ilaa 22-ka bishan Oktoobar. Markabkan ayaa waxaa howlgalka ku wehelin doonaa laba markab oo kale. Wasiirka tamarta Turkiga Fatih Donmez ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: dowladda Turkigu waxay sii wadi doontaa inay sahamiso shiidaalka, islamarkaana ilaaliso xuquuqdeeda. Haddii gaas dabiici uu halkaasi ku jiro, dhab ahaantii waan ogaan doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Greega ayaa cambaaraysay tallaabadani oo ay ku sheegtay mid halis toosa ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka, waxayna ku eedeysay dowladda Turkigu inay tahay mid aan la isku halayn karin. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in dalka Turkigu aanu daacad ka ahayn inay doonayso wadahadallo. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.